Faahfaahinno dheeraad ah waxay ka soo baxayaan duqeyn xooggan oo lala beegsay goobo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Duqeyntan ayaa la sheegay inay si gaar ah kaga dhacday inta u dhaxaysa degmada Sablaale iyo tuulada Carabow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala beegsay saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay ilaa iyo lix sargaal oo ajaanib ah in duqeyntaasi lagu dilay, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay Abu Bilaal, Abu Khaalid, Abu Turaabi, Abu Yaxye, Abu Dardaa iyo sidoo kale Abu Cali, kuwaasoo la sheegay in ayay dhammaantood ajaanibka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Raggana waxay ka yimaadeen wadamada caalamka, waxayna ahaayeen ajaanib caddaan iyo Afrikaan isugu jirta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo laga hadlay duqeyntani ka dhacday gobolka Shabeelle Hoose. Sidoo kale bayaanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in lasii xoojinayo duqeymaha noocan oo kale ah ee lala beegsanaya Al-Shabaabka, waxaana sidoo kale sheegtay dowladdu in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay xubnaha Al-Shabaab ee Soomaaliya ajaanib isugu jirta, kuwaas oo ku sugnaa qaybo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waa meelaha ugu badan ee duqeymo ay kaga dhaceen, sida dowladda Soomaaliya bayaankada ku sheegtay.